Saaxiibtinimadu waa cajiib, balse marka uu masayrku yimaado meesha way ka baxdaa. Xataa walaaltinimada masayrka ayaa ka xoog badan. Sheekada aan kula wadaagi doona waa sheeko run-aantii marka aad maqasho oo aad ula yaabi doonto, waana sheeko jacayl oo masayrna uusan ka marnay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wiilkan oo la yidhaahdo Maxamed waxa uu lugeynayay waddo ka mid a waddooyinka magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo uu ka yimid jaamacad. Dabeedna wuxuu arkay gabar aad u qurux badan oo markaa magaceeda la yidhaahdo Saara. Isla hadal iyo isbarasho kadib waxay isku sheegteen magaceeda la yidhaahdo Saara. Isna sidoo kaleeto waxa uu sheegay in magaciisa la yidhaahdo Maxamed. Waa la wada sheekaysto sidii rag iyo dumar samayn jireen. Halkaa ayaa sheeko bilow laga noqday. Lambaradii iyo xiriirkii ayaa la kala qorto, guryihii ayaa la kala aaday. Dabeedna waxaa dhacday muddo in jacayl iyo haasaawo la samayn jiray. Maxamed sidoo kale waxa uu leeyahay Mustaf oo ay saaxiib aad isugu dhow ay yihiin, jaamacaddana wada dhigtaan, waqtiga u badanna isla qaataan. Waana saaxiibo aan biro kala goyn oo xataa qoysaskooda iyo dadkooda dhan isku yaqaaniin. Waa saaxiibo aad iskugu dhow, dadkana iskaga soocan, way iscaawiyaan hadday noqon lahayd dhanka jaamacadda iyo sidoo kale nolosha caadigaaba. Laakiin maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid a ayaa Saara iyo sidoo kale Maxamed waxa ay ku ballameen inay isku arkaan meel xadiiqad ah ama beer sidaa u taqaano, halkaas oo ay ku kulmaan dadka mucaashaqiinta ay dadka raba inay jawiga bedeshaan. Balse maxaa dhacay? Maxamed ayaa kusoo hormaray beertii sida ballantu ahayd, oo waxa uu fadhiistay meeshii ay wada fadhiisan jireen. Dabcan meeshaan hadda kor ayay isku arki jireen. Kursigaa ayuu fadhiistay, waxa uuna sugay Saara ilaa inta ay soo baxdo. Qof kasta oo soo muuqdana mukusheeda waxa u malaynayay ayada, heer ilaa markii dambe ay hurda qabatay oo meeshii uu ku hurday. Muddo saacad ah ayuu meeshii hadda ku hurday. Ka waran adigoo qof sugayo gabar kuu ballansanta haddaa meel ku hurdo? Laakiin intuu hurdayey ayaa waxaa lagu kiciyey wax riyo u eg oo qaylo iyo sawaxan iyo buuq ayaa lagu kiciyey iyo riyo uusan markaa ku farxin oo u arkay. Dabeedna shaydaanka ayuu iska naaray, meeshiina waa uu kasoo tegey maadaama aysan Saara soo socon. Markii uu kursigii kasoo istaagay, dhowr tilaabana uu soo qaaday, ayaa meel waxa uu ka maqlay hadal aad u hooseeya oo meel dhinaciisa ka yeeraya. Dabeedna hadalkii ayaa noqday hadal soo jiitay, waxa uuna u dhigay dhegta. Waaba Saara oo hadlaysa. Kaaga darane, hadalka ka ag yeeraya waa hadal uusan mar iyo laba maqal. Dabeedna waxa uu dhowr iyo toban tilaabo u qaaday dhankii hadalku ka soo yeerayay. Hadduu fiiriyey, waa saaxiibkii Mustafe. Dhanka kale waxaa ka fadhiya saaxiibadii Saara. Sheeko macaan oo qosol iyo sidoo kale dhoola caddeyn wehlido ayaa u socota. Waa taqaanaaye marka qofkaagii a ku ag aragto qof kale, haddana kala darane qofka a ku ag arkaysaahi uu yahay qof adiga saaxiib kula ahaa. Waa saaxiibka oo saaxiibtaa shukaansanaya, si kaloo wax ku dhaho garan maya. Dabeedna Maxamed wuxuu sameeyey, markii uu isku hubsaday ayuu feer iyo haraati iyo wax loo kala garan waayey saaxiibkii ku boobay. Dabeedna saaxiibkii intuu ka cararay xagga kale istaagu yiri, "Maxaa kaa qaldaniyo?" Ninkaanina dib ayuu usoo laabtay, waxa uuna soo qaatay dhagax weyn oo jaajuun ah. Dabeedna saaxiibkii oo soo dayaya oo qoslayo dhahaya, "War maxaa kaa qaldaniyo? Maxaa kaa qaldan? Maxaa maanta miyaad waalatay? See wax kaa yihiin?" ayuu halkaa madaxa uga dhuftay. Dabeedna dhulka ayuu kula daray. Saarana meeshii ayay isaga carartay markay aragtay saaxiibkeed oo saaxiibkii dilaya. Waxay ogaatay meesha inaysan wax fiican ka socon. Intaa kadibna xabsiga ayaa loo taxaabay odagii. Waxa uu noqday mucaashaqii qaatilka noqday. Maxaan ka baran karnaa sheekadan? Waxaan ka baran karnaa in hinaasaha raggu uu yahay mid abtalaysan. Sidoo kale sheekada waxaan ka baran karnaa in haweenku ay noqon karaan kuwa kala geeya walaaltinimada iyo saaxiibtinimada ragga. Taa waxaa caddayn kugu filan in dilka ugu horreeya ee dunida ka dhacay oo ahaa dil laba walaala ay isdileen. Sababta isku dileenna waxay ahayd haweeney darteed. Haddaba ogow, dumarku wax kasta ayaa dartood loo samayn karaa. Sidoo kale sheekada waxaan ka baran karnaa in qiyaamadu aysan fiicnayn oo inaad qof nolol kula wadaagaya ama qof aad been u sheegtaa aysan ahayn wax wanaagsan. Haddaba adiga sheekadan maxaa kaaga baxay? Waa bahdi Sheeka Production iyo anigoo Abu insha Allah idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.